Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka waxa ay ku yeesheen kalfadhiga toddobaad kulankiisa 32aad, waxaana kulanka shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kuntanka ama kooramka kulanka ee maanta waxa uu ku furmay 45 xildhibaan siiyeen hindis sharciyeedka ah amniga saybarka Soomaaliya, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ay soo diyaarisay. Guddiga warfaafinta ee Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada golaha waxa uu la wadaagay inta akhrinta saddexaad ee sharciyeedka, waxaana golaha inay ansixiyaan.
Guddigu waxa uu wax ka beddel, toosin iyo kordhin uu ku sameeyey dhammaan qodobadii ay xildhibaanadu soo jeediyeen. Kuwaasoo kale ah: kow, toosin. Qodobada la toosiyey waxaa ka mid ah qodobka labaad, qodobka sagaalaad faqradiisa labaad iyo saddexaad, iyo qodobka 10aad faqradaha 1, 23 iyo 6. Sidoo kale waxa uu sameeyey tirid iyo wax ka beddel qaabka uu qodobada qaarkood. Saddex, waxa uu sameeyey kordhin. Qodobada kordhinta lagu sameeyeyna waxaa ka mid ah qodobka 24aad, qodobka 25aad, qodobka 26aad, 27aad, 29aad, qodobka 30aad iyo qodobka 32aad, 33aad iyo 34aad. Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, annagoo tixraacayna, tixraac ka dhiganayna nuqulka rasmiga ah ee hindisharciyeedka halkan ku lifaaqan, waxaa baarlamaanka xubnaha sharafta leh aan ka codsanaynaa inay noo ansixiyaan sharcigan oo muhiim u ah.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo cod u qaaday hindis sharciyeedkan waxaa haa ku ogolaatay 144 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusayna ma jirin, sida natiijada codeynta uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Koorumkeen waa 145, aamus ma jiro, diidda hal qof, 143na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed hindisharciyeedka amniga saybarka Soomaaliya waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad marsiiyey hindis sharciyeedka sharciga dhismaha hay'adda maaraynta deegaanka, waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ay ka doodeen qodobada hindis sharciyeedkan iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, hindise sharciyeedkan waxay Wasaaradda Deegaanka ka hor akhriday kulanka guud ee Golaha Shacabka taariikhdu markay ahayd Disembar 15-keedii 2025. Intaa kadib waxaa lagu wareejiyey guddiga si waafaqsan qodobka 85aad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, si guddigu u guto waajibaadkiisa shaqo, kadibna uu warbixinta akhrinta labaad oo qoraala u gudbiyo Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 86aad faqraddiisa koowaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka. Guddigu intuu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu kulamo wada tashiya la yeeshay wasaaraddii keentay sharcigan oo ka koobnaa 23 qodob. Guddigu wuxuu sameeyey sixitaan isugu jira toosin, erey bixin, qaabayn, wax ka beddel iyo kordhin, sida ku cad shaxda halkan ku lifaaqan, oo safka koowaad ay tahay hindise sharciyeedkii xukuumaddu soo gudbisay, iyo ka labaad oo ah wax ka beddelkii guddigu ku sameeyey, iyo ka saddexaad oo ah faahfaahin.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulanka soo xiray waxa uu faray guddiga ku shaqada leh hindis sharciyeedkan inuu la wareego, islamarkaana uu ku soo daro doodda iyo su'aalaha xildhibaanada ay mas'uuliyiinta wasaaradda weydiiyeen iyo guddigaba, islamarkaana akhrinta saddexaad ay dib golaha ugu soo celiyaan si akhrinta saddexaad loo marsiiyo.
Guddiga waxaan leenahay soo jeedinta nuxurka leh in maaragtay si maaragtay xildhibaanada ay soo jeediyeen si gaara inaad u tixgelisaan, maaragtay aad markaa loo keenaysiin. Xildhibaanadana wixii maaragtay aad isleedihiin oo shalay waa idin dhaaf ay istiraadaan oo dood u baahdo, nidaam aad u maraysiin aad jirteen waana taqaaniin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka waxaa lagu wareejiyo guddigii si fiican ayagana hagu soo horbaardegeen soo jeedimaha nuxurka lena hala tixgeliyo.
Ugu dambeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta waxaa loo qeybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka macaamilka danabaysan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.